والصلاة والسلام على نبيه المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Allah subxaanahu wa tacaala ayaan ku mahadinaynaa nusku kaaya keenay masjidkan barakaysan, annagoo gudanayna Allah subxaanahu wa tacaala waajib min waajibaati ka mid ah. Allah naga aqbala cibaadada ku kulansannahay, walaalayaal. Inta ka bacdi, macallimiintii way fadhiyaan, mashaaikhdii way fadhiyaan, adeeradii sidoo kale. Inaan hortooda istaaga ma mudnay xaqiiqatan, waxaan leeyahay cafwan. Ciwaanka khudbadu wuxuu ahaa, walaalayaal, bisha Ramadaan oo qariibka noo ah, san aan rajaynayno saacado ay ka dhiman yihiin sida loo badan yahay. Wa maanta 29 waaye bisha Shacbaan. Beri oo Sabti ah waxaa laga yaabaa 30 inay naqato, waa laga yaabaa Shacbaan la buuxiya, ama bisha Ramadaan inay 1 naqatana waa laga yaabaa, sida rajada ay u badan tahay waa 1 inay noo naqato. Ciwaanka khudbada bisha Ramadaan ayuu ku saabsanaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa bisha Ramadaan inuu nabad iyo caafimad nagu gaarsiiyo. Allaha naga yeelo kuwa ka faa'iidaysta bisha barakaysan qiimaha badan, dambi dhaafkeedana Allahna waafajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أياما معدودات، إلى آخر الآيات. Dadka iimaanka laga helayow, dushiina waxaa la waajibiyey soon. Soon ayaa dushiina la waajibiyey inaad soontaan. Ilaahay wuxuu ugu yeeray mu'miniinta, qofkii iimaanka lahoo uu yidhi: Rabbi rumaysanow, aakhiro rumaysanow, rasuulka adeeciyow, dushiina waxaa la farad yeelay, la waajibiyey, Allah subxaanahu wa tacaala oo waajibiyey soon, bisha Ramadaan inaad soontaan. Rabbi wuxuu raaciyey: waajibkaa idinka keligiina ma aha, ummatu Maxamed hadaatiin keligiina ma ahee, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, ummadihii idinka horreeyeyna sidoo kale ayaa loogu waajibiyey soonkaas, lacallakum tattaquun, likay tattaquun, inaad Alla ka baqdaan, Alla ka xishootaan ayaa mudan tihiin. Rabbi ah qofkii adeeca, Alla kacabsi laga helaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuuna amray inaan soonno bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan waajibay naqanaysaa, waxayna ku waajibaysaa muslimiinta, qof walboo muslim ah, baaliq ah, qaangaaray. Carruurta yar waajib kuma ah, inay bartaana fiican. Waxaa kaloo soonka uu ku waajiba caafimaad Ilaahay uu siiyey, aan xanuunsanayn, dhimirkuna ka xanuunsanayn. Qofka majnuunka ah soon lagama rabo, waajibkuma aha. Waa muslim inuu yahay ayaa shardi kow, inuu baaliq oo qaangaar uu yahay ayaa shardi laba. Waxaa shardi ah qofkaas inuu qof waalan maskaxiyan oo u maqnayn. Waxaa kaloo laga rabaa qof hadda xanuunsan, isbitaal yaalla ama soomi waayo, taas Ilaahay ruqso wuu siiyey, laakiin kuma waajiba qof waalana majnuun ah, soon kuma waajibayo. Marfuucul qalam uu ku jira ilaa uu ka caafimaado. Inuu uu yahay qof magaalada degan uu yahay ayuu ku waajiba. Musaafir Ilaahay wuxuu u banay inuu soomo wuu helayaa ruqso Ilaahay wuxuu siiyey, hadduu ku dhiboonayo iska furo. Ama qof iyo muqiima magaaladiisa jooga, safar uunu ku jirin, ma soomay hadduu yidhaahdo, Rabbi uu caasiyey. Soonka, walaalayaal, waajibaadka ayuu ka mid yahay. Culammada soonka waxay u yeeleen Ahaan ama culummada waxay u yaqaaneen, waxay u dejiyeen luqada Carbeed, soon waxaa loo yaqaanaa al-imsaak, qofki inuu afka u haysto, afka u qabsado, luqa ahaan al-imsaak. Ama sharciyan waxaa loo yaqaanaa al-imsaaku can almufatiraat min tuluuci alfajri ilaa guruubi shams maca niya. Qofka inuu afka uu ka haysto wax walbo soonka burinaya, jibinaya, laga bilaabo waa beriga fajirka salaada lagu gala, laga bilaabo ilaa gobolka uu ka dhaco, qoraxda ay ka dhacdo. Intaas waxaa laga rabaa wax walba soonkiisa burinaya inuu afka uu ka haysto, uu ka fogaado oo iska ilaaliyo, asigoo niyeysanaayo inuu sooma yahay, niyeysanaayo beri inuu soomaayo, niyeysanayo, niyadu ku hayo soonka. Iska soon lahayd hadday kaa tahay, dadku way beri soomaayo, soon lahayd hadday tahay, soonkaada waxaa ka dhiman. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man lam yubayit nniya billeyli falaa siyaama lah." Qofkii habeenkii niyeysanin inuu berri uu soomaayo, soon uma jiro. Culimadu waxay dhahaan habeenka koowaad Ramadaan muu niyeysanaa, inta kale ka kaaftoomaa, ama habeen walba waa laga rabaa? Waxay dhaheen habeen walba inuu niyeystaa laga rabaa. Cumuuman qofka inuu niyeysto habeen walba ayaa laga doonayaa. Maqribkii niyeysa, bacda taraawiix niyeysa, saxuur hadduu soo kaca saasado niyada ku qabtaa, niyada way imaan insha Allah, waqtigaas niyeysa. Ama inta waagun u barinin ayaa la doonayaa qofki inuu niyada uu ku hayo, habeen walbana waa laga doonayaa, saas ayaa culamadu. Walaalayaal, bishaan barakaysan ee Ramadaan magacyadeedu way badan tahay, waa magacyo badan oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu siiyey libarakatiha: shahru lqur'aan, shahru lmagfira, shahru raxma, shahru sadaqa, shahru citqu min annaar, shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan. Bishii Qur'aanka, bishii dembi dhaafka, bishii raxmada, bishii sadaqada, bishii Ilaahi subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uu soo dejiyey. Bishaan barakaysan ee Ramadaan qof walba uu ka faa'iidayso hadduu Ilaahay ku gaarsiiya, soonkeeda ugu faa'iidaysa, waajib uu kugu yahay oo niyeysanaya. Waxaa kaloo ugu faa'iidaysanaynaa qiraa'o badan, walaalayaal, maadaama ay tahay bishii Qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Ka faa'iidayso jadwalkaaga, ha ka bedelnaado jadwalkii hore ku deganaa. Bilaa jadwal haddaa ahayd, jadwal oona ku deganaynin, haddeer jadwal bilow. Bishii hal mar haddaadan Qur-aanka dhammayn jirin, dhowr mar haddaadan akhri jirin, bishii Qur-aanka ayaa bilaabatay, iska ilaali. Hadduu Allah subxaanahu wa tacaala ku baaqi yeelo saacadahan ka dhiman, maalmaha maalinta ka dhiman, haddii 30-ka ay ku dhammaato Shacbaan, jadwal degso: yoomiyan intaasaan Qur-aan akrinaa, intaasaan adkaar akrinaa, intaasaan masjidka saacadood akhrina ku ictikaafa, sadaqa intaasaan la baxaa. Maadaama bishii Qur-aanka ay tahay, maadaama bishii sadaqada ay tahay, sadaqada bisha Ramadaan la bixinaayo way ka fadli badan tahay, way ka qiimo badan tahay, way ka ajar badan tahay sadaqaadka kale oo bilooyinka la bixinayo. Walaaliyo, qofka sooman laba farxad ayuu leeyahay. Marka uu afuraayo, cinda fitrihi, wuxuu ku farxayaa maadaama maantana uu soo soonaa waajibka Alla uu soo qaatay, amarka uu soo qaatay, bifitrihi ayuu ku farxayaa, waajibkuu soo gutay, alxamdulilah uu leeyahay. Farxadda labaad way u dambaysaa, aakhiro weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalmarinta uu siinaayo qofka sooman aakhiro uu ku siinaayo, markuu Ilaahay uu ku arsuqo, wuu farxayaa asiga. Labadaas farxad ayuu leeyahay. Allahna waafajiyo, walaalayaal.
Waxaa sunno ah Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ka sugan markuu afurayo qofka inuu adkaar u akriyo. Nabigaan Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu akhriyay: dahaba aldama wabtallat alcuruuq wa habata alajru in shaa Allah. Ducadaas ayaa sugan in la akriyo. Waxaana fiican, sunno ah, in lagu bilaabo timir, saddex xabo timir, hal xabo, saddex, shan, witir ahaan inaad timir ku bilaabataa fiican. Haddaad timir heli wayso, soomahan, biyo ku bilaabo. Walaalayaal, bisha barakaysan ee Ramadaan cibaadaadka way badantahay, aan ku dadaalna. Taraawiixdii aan ku dadaalna, tahajudkii aan ku dadaalna, qiyaamuleylkiina aan ku dadaalna. Walaalayaal, adkaaraadkan aan ku dadaalna. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryay inuuna waafajiyo bisha barakaysan ee Ramadaan. Allahna waafajiyo, walaalayaal. Saacadaha ka dhiman ama maalinta ka dhiman Allahna waafajiyo. Kuwa gaar Allah naga yeelo, kuwa ka faa'iidaysta Allah naga yeelo, kuwa la dambi dhaafa Allah naga yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa caafimaad anagoo Allah nagu gaarsiiyo, caafimaad Allah nooga taam yeelo. In badan oo badan, walaalayaal, soonkii hore nala soomeen, soonkan waxay ka mid yihiin ahlu qubuur. Kam kam imisa intaan garanay way badan yihiin, intaan garanay ka sii badan, walaalayaal. Ayagana Allah u naxariisto, inta muslimiinta Allah u naxariisto, qof qubuurta Allah u waasiciyo. Annagana Allah subxaana wa taala gadaashoodna ma fidneen. Soonka kuwa gaar Allah naga yeelo. Walaalayaal, aan ka faa'iidaysan insha Allah. Naftaan waxay iska jeceshahay lahwi iyo lawwi iyo maalayacni iska jeceshahe. Insha Allah ictikaafka masjidka, Qur'aan akhriska, qaraabo xiriirinta, tasbiixda, tahliisha, istikfaarta ayaan isku mayaan insha Allah aan badino. Ilaahi subxaana wa tacaala dunuubtan Allah dhaafo, inta muslimiin xanuunsan Allah caafiyo, inta kurkubaysa kurbada Allah ka qaado. Qof walba oo muslima Ilaahi subxaana wa tacaala dan iyo xaaji muraadka ee macsi ah in Allah uu sameeyo. Muslimiinta meel walba ay joogaan Ilaahi subxaana qulubta Allah isku soo dumo, qulubta Allah isku soo dumo. Colaad Allah ka dhex saaro, colaad Allah ka dhex saaro, qabyaalad Allah ka dhex saaro, colka Allah ka dhex saaro, dagaalka Allah ka dhex saaro, xasilka Allah ka dhex saaro. Bishii barakaysan ay soo socotee ayagoo qulubta isku fura Allah Ilaahay subxaana wa tacaala gaarsiiyo. Muslimiinta dagaalka uu ka dhexeeyo, colaad uu ka dhexeeyo, amni Allah dhex dhigo, barwaaqo Allah dhex dhigo, walaalnimada islaamkana Allah qalbigooda geliyo, naxariis qalbigooda Allah geliyo. Bisha Ramadaan ha u dhalato ayagoo heshiin Allah u kaso, ayagoo heshiin Allah u kaso. Inta muslimiin xanuunsan Allah caafiyo, inta dhimatana Allah u naxariisto, waalidiinta dembigooda Allah dhaafo, mashaayikhda dembigooda Allah dhaafo, macallimiinta dembigooda Allah dhaafo, annagana dembigeena Allah dhaafo. Qof walbo muslima Ilaahay subxaana wa tacaala xaas ku arsuqa, xaaskiisa Allah u barakeeyo, xaaskiisa Allah u barakeeyo. Qof walbo guur doonayo Ilaahay subxaana wa tacaala guur barakaysan Allah siiyo. Wiil hadduu yahay, gabar barakaysan Allah siiyo. Gabar hadday tahay, wiil barakaysan Allah siiyo. Qof walbo muslima Ilaahay ubadku ku arsuqo, ubadka Allah u barakeeyo, ubadka Allah u barakeeyo. Baariina biwaalidihim Allah ugu yeelo, tubta toosan kuwa ku hagaagsan Allah ugu yeelo, culamada mustaqbalka Allah ugu yeelo, aafaadkana Allah ugu ilaaliyo. Qof walbo muslim Ilaahay uu ku arsuqay, Ilaahay subxaana wa tacaala ubad ka doonayo, Ilaahay subxaana wa tacaala ubadkaas ubad barakaysan Allah siiyo. Qof walbo muslim ubad doonayo, caruur doonayo, Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo naxariistiisa ubad barakaysan Allah ku arsuqo, ubad barakaysan Allah ku arsuqo. Ubadka Allah bixiya, ubad barakaysan Allah ku arsuqo, ubad qalbigooda ku qowsan Allah siiyo. Inta muslim xanuunsan Allah caafiyo, tawfiiqdan Allah na waafajiyo, bisha Ramadaan barakadeeda Allah na waafajiyo, Allah